Yaa ku soo diray? Maxaad u xadaysa markaa unsiga sabaaya ku taagan? Addaha ku bax. Waad dhaaranaysa. Yaa ku soo diray? Nayaa ku soo diray? Naa waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu daris? Da cuntada maxaad wax igu daris waaye?
Muuqaalkan ayaa saacadihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshadu ku wada xidhiidha ee social miidiyaha, waxaanay dadkii kala duwanaa ee daawaday uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba waxaa dhacdadani ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, waxaanay sheegeen inay arrintani kala hadleen laamaha dowladda ee ay khusayso.
Waxaanu hadda ka nimi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, aniga iyo abwaanka xaquudirirka Siciid Maxamuud Gahayr, annagoo daba soconnaa oo runtii si humanity ah dhacdadii ilaa xalay ilaa shalay social media taallay ee ahayd inantii yarayday ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labour-ka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynay gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo.
Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo hadba kii xadgudub wadaa dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markii uuna soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay inaanu saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaan iyo toosinaya ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmanaa. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Markaa dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaangaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay.
Dadkaa wanaagsan baan doonaa insha Allahu tacaala. Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Tolaaye tolaaye baa lagu footay berigii dhaweyto. Anugu kitaab baan xitaa u keenay, waa kan saan isku xukumaya. Uf bay yidhahdeen kitaab, waa reeraha noogu fiican naga keen. Maxaan maanta ka macaashay? Maanta maxaynu ka macaashay? Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa wadaweyna sheeganaysa inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheegana sooliisana ka hadiyey, tuuladiisa ma tegi karo. Wacays laa yidhaha, reer Abgaal wacays ba tuuladiisa ma tegi karo. Sooliisa anagu ka taliya warta gurigaa ka tali ma. Niman aan guryahoodii ka talin kareen, Ilahay baan idinku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu sneejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inagana sheeganaya. Lan waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan leen mayna sheegan lahayn ina iyagana qabano in dowlad u dhis lahayn, dowladda halkaan uga talino ayaan uga dhis lahayn insha Allahu tacaala. Wana kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar markuu dowlad dhiso insha Allahu tacaala. That's my fish. Anigu in aniga xukumaan maaha, in iyaga la taliyaan doonay insha Allahu tacaala, halkan uga taliyaan doonay insha Allah inuu Somaliland. Marka waxa weeye Somaliland waa mid, waa family. Cudurrada walaweyntan ka qaadna Ilaahay naga saaro ee qayb dawsa.
Aamiin ya rab.
Wuu inagu filan yahay dalku, dalku wuu inagu filan yahay. Meeshiinaana u taajirsan. Waata shay anu 79-kii baan iibsaday dhulka, waan arkaya in dhulka la imanayo. Hadda waa loo soqonayaa. Isjeclaadaan leenahay insha Allahu tacaala, oo riximka xiixiya, riximka, riximka, riximka ilaaliya, riximka ilaaliya. Qabiilku micno male. Nabigeena calayhi salaamka diintan soo baxday way uriyaa baa layihi subxana wa tacaala, way urisa qabiil, meelna iskuma taagno.
Habar habar oo kala baxaya baqadiijay badalaayeen haynagu celina walaalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay leesanadan ka baranay xumaa ee Soomaaliyaan ka tuurno, aynu cadaalad keeno, taasaanayna deeqi karta. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay nimankan khayrka qaba dhalinyartaa aad soo doorateen, injineerka iyo Cumarba, inay noqon doonaan dad dalka iyo ummadaba u adeega yay noqon doonaan. Marka xaflad laguma soo saaree, cod baa lagu soo saarayaa. Dee isdiiwaangeliya, cod bay u baahan yihin. Isdiiwaangeliya, is ogolaada. Qofkii magaranaysaa soo baxa Sanaag buu ka wakiil yahay. Muuse Care kama aha, Qori Jarta kama aha, Xaamid Xaamud kama aha, Cabdilla Xaamud wuxuu ka yahay Ceergaa buu ka yahay, Sanaag buu ka yahay. Dee nala tartama galbeedka aan leedihiin, galbeed orodo Boorame u taga. Cali Khaliif baan, Cali Khaliif ba ilah naxariista aan geynay Boorame, jaamacadii Camuud baan gelinay. Dee maalinta jaamacadda Camuud waad aragtay, waa Harvard bay noqotay. 98-kii markii Camuud la sameeyey halkan iskuul ma jirin. Maalin dhowta waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan Gabiiley tegey, aan tegey Boorame, een hablo iyo dhalinyaro jaamacadda ka soo baxay Ceerigaabo oo ka shaqaynaya diiwaangelintii ayaan aada ugu farxay. Alxamdulilah rab caalamiin. Wakaa horumarka. Weli waxaan kula dardaarmay hablaha in la guursanay soo noqon ma kula dardaarmay si dharka isku dhex gala. Idinkuna kuwa galbeed ka yimi halkan jooga guursada waan leenahay si dadku isku dhex gala insha Allahu tacaala, berishaa noqdeen. Ya markaa dadku ma xumee, way hogaanla. Ilahay hogaan wanaagsan na siiyo. Ilahay ogaasha inoo barakeeyo, Ilahay shuyuukhda inoo barasheeyo, Ilahay siyaasiyiinta inoo barakeeyo, Ilahay dadkeena dal loo soo haajira ka dhigo, Ilahay qaar wanaagga isfara Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka u hiiliya Ilahay naga yeelo, Ilahay kuwii tawxiidka isku xukmaya, shareecada Islaam isku xukmaya Ilahay naga yeelo. Kitaabkeena ee calankeena laa ilaha illa baa ku taala, kawcudna laa ilaha illa baa ku taala. Aan iswaafajina waxaan qoranay iyo camalkeena iswaafajino. Ilahay kuwii iswaafajinaya, Ilahay kuwii waafajinaya insha Allah. Dee dadka inaga Soomaali un dhaw aheene, dee aynu hagaajino, iyagana aan kala hagaajino. Haddaa la yidhaha aynu dowlad fiican u dhisno oon jaar nahay. Ya wala walaweyntu waa 10 qowmiyadoo kala jaajaad ah, amoodeen mid qura yihiin. Markaa walaalayaal, insha Allah hal fahmi baynu nahay, fahmi fiican Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.